Waxay leeyihiin caawa barnaamijku qodobka koowaad ha noqdo karbaashka Caliyare. Qabiil walbay isugu jiraan, waana kuwa ku maadaysta bogga Caliyare. Waxaan leeyahay waxaa jira igaar Caliyare la yidhaah oo ayaan la cayra, laakiin toddoba ruuxiidaa ku dhex nool. Waxaa jira Caliyare Mareexaana, waxaa jira Caliyare Gooja Cadde iska warwareego Dhulbahantaa oo reer Garaada, waxaa jira Caliyare mucaarad toos ah oo sida Deniyo dowladda diidan, waxaa jira Caliyare khawaariijta taageera sida Cali Dheere, waxaa jira Caliyare cayr ah, waxaa jira Caliyare oo weriye ah. Ha saabay gabadhiisa la dilay, Imaaraadka helicoptera loo ogolaaday, Xasan Sheekh Shalow biibi rabay. Waa Caliyare sirdoonaa jiro ku dhahaya xataa qaraxaa dhici raba Talaadadii. Waa idiin sheegay, toddoba ruuxiyad ayaa wiilkaas ceyr ku jirta. Caawa Caliyare oo siyaasadda kusoo kordhiyey dhaqankii Baabajey in qabri la gala camal waa la ishirqoole Mahad iyo waxaa ishirqoole Xasan Sheekh. Laa ilaaha, Caliyare ku dhex jiro. War qaybta koowaad igu dhig karbaashkaase Baydhabo. Ummadda Soomaaliyeed laba wiigasac aana boora ah ma gelin. Dareenkeyga gaarka ah iyo midda guud ee Soomaaliyeed caawa si gaara horta wallahi Baydhabo ula qaybsanayaa. Waxay isweydiinaysaa sawirkaas eeg, 11 dameer. Hadda dameer kaliya maa, dameerkii oo cabaadaya shabaabka gubeenba yah ehe ehe haw letera lagu qabtay. Wuxuu raashin waday, saliid waday, cusbo waday, sokor waday, baasto, cambuulo, kulli waa la gubay. How horta waxaad qof kastoo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ama shacabka Soomaliyeed waxay isweydiinayaan maxaa Baydhabo lagu haystaa? Si guudna caawa waa idiin sharaxayaaye, bal dowlad federaalna hadda oo ummaddaas badbaadinaysa iyo mid Koonfur Galbeed uma jeedee, shacabka Soomaaliyeed oo xal keena. Qaybta labaad ee barnaamijka xalay waan ka booday, raali noqda. Qaybta labaad waa barnaamijka Baydhabo caawa wey. Saddexaadna Baar Dheere, boqolaal maleeshiya oo beesha Mareexaan u dhalatay oo lagu tababarayay farsamada iyo qarashgelinta iyo hindisahana waxaa lahaa Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo lasoo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Maanta maleeshiyadii oo xeradooda ku jirta Axmed Madow farta laga saaraba. Gado walle Mahad Salaado waa shaqaysatay, gado waa la laqay, gadaalaa loo laqay. Qaybta saddexaad aan ka dhigan doonaa aan usoo laabto Caliyare karbaashkiisa. Horta Caliyare horta waa igaar saaxiiba aan naha wey, laakiin wallahi runtaa ka sheegaya. Caliyare saa idiin sheegay waa ku wareereysiinoo. Caliyare horta waxaa jira attention seeker haddaa maqashid, wallahi attention seeker haddaa maqashid Caliyare wey in laga sheekeeyo. War haddii in lagaa sheekeeyo aa rabto ama ummadda horta inaad u sheekeysa aa rabto, page soo furo sida aniga camal. Laakiin siyaasiyaa ahaa, siyaasi guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir waxaa soo noqotay 300 oo jeer, taleefonba kama qabana qaarkoodba, asaga xil u haystaaba. Horta waa siraya waaya waxay noqotaba Caliyare attention seeker waa horta meeshaa ku aragtaan. Horta caawa qaacidada Caliyare lagu gala idiin sheegaya, qofkaan fahmin isagay u taallaa. Caliyare todoba Caliyaraa jirta. Caliyare inta baxo maalin attention ka raadinaya Dhulbahanta arkee, Caliyare inta biibo attention ka raadinaya Gada arkaysaa, Hawiyaha dhan kuma kalsoonaba. Caliyare inta biibo oo haddana waxaa arkaysaa Daaroodka korka fuulaayaba. Caliyare waa soo laabanaa, Dhuusamare waa haddana imaanaa. Saldhig ma jiro horta, meel loo raaca ma leh. Mar waa weriye saa idiin sheegay, mar Caliyare Al-Shabaabaa la iska taageeraaba. Waxay noqotaba Caliyare hadda wuxuu samaystay qorshe la yidhaha waa liidil rabay, koox maaskara u xiran oo Nairobi joogto, taargada nambarkaas wadato ayaa isoo qabanaysa ama waxay rabtaa igu samaysa. Waxaan leeyahay horta wixii Caliyarow xalqa ah oo ama noloshaada ku saabsan ama sida lagu dil rabay iyo sida kaleba waxay noqotaba, horta ayaan la xusiin aad ha noolaata aad. Xalqooyinka halkaasaa uga baran, xalqooyinka Facebook profile loogama baran. Intaasaa leeyahay. Cali wuxuu kaloo soo siyaadiyey bandhigyadii Baabajey ee qofka marka la daawan waayey qabri gal, biskoolad isku qabo adiga is Caliyow saad baranka isku wada inaa isdishaan ka baqa aniga wallahi waana kaa suurtoodaa. Toddobada ruux ruuxa ka samaysanna aakhirkaasaa is cunaba. Aniga weydii, bal aan ku weydiiyey Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeed oo Caliyare maxay ku fali karaan? Asaga weydiin maaye idinka. Alaysa minkum rajul rashiid? Maxaa Caliyare lagu falaa ku dhex jiro? Muxuu qiimo leeyahay Caliyare? Cunug yaroo ciddii kusoo adeegan jirtana inta iska soo buriso fiiri, bal sida loo bahdila fiiri, ka bax albaabka nabadii nolol. Markaasuu jalbeebkood inta taga wuxuu leeyahay anaa idinka aqaan, waxaan ani waa joogaa, inta waa joogaa, hayaa adeerkaas si fiican u caahe.
Xasan Sheekh caydiisa asoo caytamaak sida ma sheegi karee, inta lasoo isticmaalo layska tuuraa soo qoyan. Markaasuu ku leeyahay weli maya, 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 maya. Noocan camal Daaroodka waxay dhahan iyo Dhulbaante horgalay dhahan, laakiin annaga waa ka xishoonnaa. Waxay noqotoba Cali Attention, Cali Attention magacaas caawa siiya, jeeb ku jira ma Cali Attention sida habrihii garoobada buu rabaa maanta in laga sheek sheekeeyo, comment lasoo galgalo, wax micnaa oo badanna ma jirto. Wallahi waxaan ogahay dad badan oo u waabsanaa wiilkaas, wallahi waa sii daayeen. Waa lay xiriir raba Cabdiwahaab la iska dhigaa, Professor Cabdiwahaab waa lay xiriir raba, qola maaskara isoo gelin rabtay. Waryaa, haddaa waxayso dadka caqliga ku jiro meeshaan dadka ku akhristo ama kuwa ani idaawanaya, professoraa ku jira, kuwa kaa cilmi badanaa ku jira, kuwa kaa aqoon badanaa ku jira, kuwa kaa waaya aragsanaa ku jira. Caddeyn saxa fuul la imaw. Bootaa lasoo qoraa maanta dhan or xalqadaas ayaan la Xuseen lahayd. Anigu intaas ka badan jamaahiirey ninka inaa ka hadla maba jecliba. Qabri asoo galan waa intusayaa oo Xasan Sheekh ku xumeenaya. Hadda waxaa lasoo warinayay asagoo weriye ah, haddana gabadhii Baabajeya, gabadhii Baabaje kan waaya, wallahi Baabaje waaya, gabadhii saabay qabay yaa ayaa la dilay. Allah u naxariista haddii la dilay, haddii jirdil caadi taana Allaha caafiyo. Waxay noqotaba mar waa weriye. Qofka markuu wareero, siyaasadda fahmi waayo, sakiir siyaasadeed uu yahay, meel loo socdo uusan garanin, waa noocaas. Midda kale, ceyrka ayaa la hadlayaa nasabka ah oo ka dhashay ninkan isbishal ayaa la ceyr kan yuusan Mahad Salaad kugu dirin. Mahad Salaad berigii uu geela siday yaa kan dhoolosha ku qoslaya markii ilmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabaha lagu duugaayo, dhoolosha ku qoslaya. Hadduu ceer yahay maalintaasuu ceer noqon lahaa. Lix wiil oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur istaafkiisa ah baa godka la geliyay hal maalin. Ma ka hadashay? Ma ka hadlin Caliyare oo muxuu dooranaya intaas hunguri yariis ilan Mareexaan oo Caliyaraha waa badan yahay maalintaas, Mareexaan oo ahaaye. Hadda ceer waaye. Kofiyaasaan leelaa intaa laga dhacaa. Kofi iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh dowladnimadan Soomaaliya taariikhay ku leeyihin. Ama mid super power ha noqdo, ama mid madaxweyne ha noqdo, ama mid dembi ha lagu eedeyo, hool adiga kuu taallo iyo hool cunug attention raadiisa lagala tashanaayo midna maane. Ord qabri sida Baabajay soo gal si lagaaga sheekeeyaniyo. Intaasaan kaga baxa. Ha igu dirina, ha igu dirina. Waaya, shacabka Soomaaliyeed, intaasna waa kaftan iyo karbaash. Ilaah baa idinku dhaarshay, Baydhabo ayaad maqashaa mar walba go'doonay ku jirtaa 2 toddobaad. Gasacaana booraha hataa ma geli karo, kiilo bariisa ma geli karto, kiilo baastaa no, war digirti xataa no. Ummadda Soomaaliya qaarkood ma oga. Adiga haddaa moos iyo canjeero iyo beer isku kaa dul saaran yihiin, reer Baydhabo go'doon bay ku jiraan. Waa inaan u kacnaa. Waxaase ayaan darro ah, waxa laysku haystaaba cajiib ahba. Macalimiinta maamulada iskuullada Baydhabo ayaa loo yeeray si lamida maamulada iskuullada Galmudug, Hirshabeelle, Kismaayo, nimankaan la yidhaha Jubbaland baa loo yeeray, Koonfur Galbeed. $300 baa xoog looga qaatay. Iskuul kasta 300 noo bixi waa maamulo kasta waa la wada.